Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka imanaya xarunta dhexe TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Siciid Saalax. Qodobada ugu waaweyn wararka caawa aan idiin hayno waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu xilka ka qaaday saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya ee loo yaqaano NISA. Allaha u naxariistee, deegaanka Godheli oo ka tirsan degmada Gar Adag waxaa nin hubaysanay ku dilay taliyihii ciidanka booliiska ee degmada Gar Adag, taliyahaasi oo u baxay howlgal uu ku dhex gelayay shaqaaqo halkaasi ka socotay. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa xukuumadda Somaliland waxa uu ku eedeeyey, gaar ahaana wasaaradda warfaafinta, inay buunbuuninayso shirguddoonka golaha wakiilada nimanka u tartamaya ay soo xushay xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye. Xisbiga mucaaradka ah ee waddanka Kenya ugu weyn ee ANC ayaa waxa uu ka baxay isbahaysiga mucaaradka waddankaasi ugu weynaa, kaasi oo uu muddo ka mid ahaa, waa NASA. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in hanti badan oo loogu talagalay dadka reer Koonfur Suudaan in la dhacay. Lacag lagu qiyaasay $1 milyan ayay Qaramada Midoobey sheegtay in la dhacay, islamarkaana la boobay. Dhinaca kalena waxaanu idiin haynaa wararkii ciyaaraha ugu dambeeyey ee guud ahaan caalamka iyo sidoo kale ciyaaraha Olombigada oo ka furmay iyaguna waddanka Jabaan. Kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadeeda ugu waaweyn wararka caawa. Kusoo dhowaada warkii oo haatan fidsan.